Arday kasta oo form four ah, maanta waxaad joogtaa meel muhiim ah, meel go'aamin doonto beriga halkaad tegi doonto. Waqtigaaga dahabiga waa hadda, waqti mudan in lagu dadaalo, lagu sabro, ahna waqtigii aad rumeyn lahayd riyadaada. Calaykum saaxiibayaal, ina fiicantihiin aan rajeynaya. Magacaygu waa Asmaa Bashiir, halkaad igala socotaan waa Asmaa Caana Barax. Videoganeeti wuxuu khuseeyaa form four, ardada form fourka, maadaama ay galayaan imtixaankii dowladda, ina videoganeeti kula hadlo. So haddaad adiga form four ahayn, maybe walaalka ayaa ah, walaasha ayaa ah, videoga u share gareey, insha Allah wax badan oo ka caawin doona. Inta markii laga soo tago, mawduuceen maanta muxuu daaran yahay? Mawduuceen maanta wuxuu daaran yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye sidee ardayda imtixaanka iskugu diyaarin lahaayeen. Qodobka labaad waxaa waaye experience-ga ka arkay intaan imtixaanka ku jiray, maadaama aniga aan kaga horreynay imtixaanka dowladda, experience-gii aan la kulmay ee goobta imtixaanka ayaan rabaa inaan kugu sheego videoganeeti. Qodobka saddexaadna waxaa waaye ducooyinka idin fududeyn lahaa, maadaama aad tihiin arday imtixaanka lahaa, hadday tahay fahamkiina, hadday tahay iyo markaad imtixaan gashaanba, insha Allah. So waxaan ka bilaabeynaa hadda prepare-ka, sidoo ardayga iskugu diyaarin karaa imtixaanka dowladda. Maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey, waxaad u baahan tahay number one, waxaan aad diyaarinaysid ma aha inaad xifdisid. Waxaas buugga ku yaalo dhan ma wada xifdin kartid. Just waxaa u baahan tahay koodii inaad fahantid. Sheyga markaa fahantid, xifdiskiisa wuu kuu fududaanaya. Number two waxaa waaye markii la dhaho akhriska inaad kala qaybsatid. Yacni marka koowaad inaad sameysid 25 daqiiqo ugu horeyso inaad akhrisid, 5 daqiiqo break aa qaadatid. 25 kasta markaa akhrisid, maskaxda waxay u baahan tahay break time yar ay u baahan tahay. So break time kaas yarkaa qaadanaysid, buug makaa ka dhawaanaysid, warqad makaa ka dhawaanaysid. Haddaa rabtid kafee yar doono, haddaa rabtid mobilka isku mashquul, yacni just break qaado, ka qaado waxbarashadan, break ka qaado. Taas waxay kuu fududeynaysaa inaad si yaroo degan ay waxay maskaxdaada u galaan ayna fadhiistaan. Number three waxaa waaye seexo hurdo kugu filan. Markaan nahay arday form four ah, ayno inaan dadaaleyno, juhdi badan bixinayno, aan rabno qof kasta ee inuu keeno. So laakiin waxaa u baahan tahay inaad iloobin nasiinadaada. Nasiinadaada waxay ka qayb qaadanaysaa imtixaankaaga hadhow soo noqon doono. So maskax degan ayaa wax ka shaqeyn karto amba wax fahmi karto. So maskaxdaada, the more ay maskaxdaada degantahay, the more ay fahankaaga u fiicnaanayo. So hurdo badan, hurdo nasiino kugu filan qaado. Dadka isku mid maahan, dad 8 saacadood ku nastaan, dad wax ka yar ay ku nastaan. So muhiimad waxaa waaye inaad nasatid. Waqtiga kugu filan adigaa taqaanid, muhiimad waxaa waaye inaad nasatid. Number four waxaa waaye, yacni exaamamkii hore waxaa ka horeeyeen, dadaa ka horeeyeen, imtixaanay soo galeen, waa la helaa imtixaanadaas, raadi, isku try garay inaad yacni test ahaan iskaga qaadid imtixaanka. Hadaa imtixaankaas ka shaqeyn kartid, micnaheedu waxaa waaye kasoo socdan waa ka shaqeyn kartaa. So isku day imtixaankaas inaad raadisid 3 sano soo oo ka hor, 2 sano ilaa 3 sano imtixaanaadka ahaa inaad raadisid oo isku dayid inaad ka shaqeysid. Taasaytan waxay kaa caawinay inaad imtixaanka cusub u diyaar garoodid. Number five waxaa waaye is aamin. Okay? Is aamin, isku kalsoonow, aamin inaad imtixaankaneyta ay keenaysid, aamin hadaa rabtid inaad B rabtid, B inaad keenaysid. Yacni wax kastoo aa aamintid way kuu dhacaan. Waayo Ilaahay muxuu dhahay? "Ana cinda dhanni cabdi", adoonkayga wuxuu iga fishaanaa. Haddaa ka filatid Ilaahay khayr waa helaysaa, haddaa ka filatid shar inaad dhacaysid, that means waxaa waa dhacaysaa. So marka niyeysi inaad maxaa la lahaa kaalinta koowaad geli doontid, aamina inaad sameyn kartid oo guuleysan kartid. Prepare-ka intaas ugu bixi. Qodob hadda qodobkii labaad soo gudubnay oo ahaa yacni maxaa experience ah, maadaama aan idinkaga horeynay imtixaanaadka, maxaa experience oo kala soo kulanay goobaha imtixaanaadka. Okay, number one, inaa yani waxaa ugu muhiimsan teamwork, ina yani teamwork inaad dhistaan. Hadaad tihiin class, hadaad tihiin school, kolley waa laidin kala qaybinaa, xarumaha laidin kala geegeynaa. So intiinaas isku iskuulka ama isku classka inaad isku xirnaataan wax ka muhiimsan malahan. Waayo haddii aad tafaaruq, haddii midkiina xitaa dagaal galo, intiina kale inaad tirahdaan anaga wiilkeenas ama gabadhaas oo lasoo fasixin imtixaan ma galayno, inaad dhahdaan oo yacni isku xirnaataan. Haddaad tiraa laakiin kalas maxaa ii galay, adi beri marka lagu qabsado maxaa dadka ka kala waaye. Laakiin haddaad tirahdid qofkanet waa la qabsada, waa inaa u doodnaa, waa inaa aad isku xirnaatiin, xataa meesha imtixaanka aad joogtaan waa laydinka xushmeynaya, idinkana waxaa noqon doontaan dad isku xiran. Okay, number two waxaa waaye yacni inaad sameysid qiimeyn. Maalinta koowaad imtixaanka isku kalsoonow, yacni qiimeynaa muhiim ah. Yacni ma u baahnid inaad wax qishto, ma u baahnid, just is aamin, imtixaankaaga diyaarso, jawiga meesha soo qiimey, soo faham. Number three waxaa waaye communication. Yacni haddaad tahay qof aamusan, dadka isku mid maaha, dadna dad furfuran waaye, dadka hore kala qabsanayo, dadna waxaa waaye dad iska caadi ah, dhexdhexaad ah, dadna waxaa waaye dad aamusan oo dadka aan dhex galin. So maalintaas ama isbuucaas waxaad u baahan tahay communicationkaaga inuu high noqdo. Arday form four aad tahay, so bara ardayda oo classka kugula galayaan, hadday yihiin iskuul kaleeto iyo hadday yihiinba kuwaaga. So waa inaad maxaa la communicationkaaga xoojisaa. Waa inaad barataa dadka meesha ka shaqeynaya, systemka haayo, sida askarta, dadka baaro, dadkaas dhan waji ka diyaarso. Waayo waxyaabo badan ay kuu fududeynaysaa. So communicationkaaga more importance waaye.
Xitaa markay communicationkaaga fiicnaysiisid, waxyaabo badan kuu fududeyna oo kow ka tahay in yacni haddii u baahan tahay yacni macluumaad inaad si dhaqsa u heshid, haddii qofkiina qof yacni teamkiina qof laga qabsado in lagu fududeynayo, waayo waa lagu yaqaanaa. So haddii lagu yaqaano, hadda qofka aa u tagtid aad tirahdid ano qofkan ka socda ama ano qofkan wixii ama classkayga qofkan, waa lagu soo deynaa, make sure. So communicationkaaga muhiim waa marka, waayo wax kasta oo soo dhaca hataa fadhigaaga kugu imaanaya. Marka communicationkaaga fiican yahay, qof kasta aad taqaanid, team kasta waxay soo helaan fadhigaaga lagugu keenaa. So communicationkaaga more important waaye. Communicationkaaga isbuucaas ama labada isbuuc ku dadaal, insha Allah. Qodobka shanaad, examka markaa classka gashid, yani waxaa lagaa rabaa smile, okay? Marka yani waxaa lagaa dareemo qof iskalsoon, aan waxba raadinaynin, bas ma imtixaankaaga sugaayo. Imtixaankaa marka lagu keeno, qofkuu keena waa smile garay, ardada meesha joogto qofka kusoo fiiriyo qosol, yacni hab lagaa dareemay imtixaan inaad galayso. Hadaa kasoo baxday imtixaanka, iska qosol. Maalinta isbuuca xitaa qosolkaaga iska badnaado, waxyaaba badan oo ku fudud waad arki doontaa, insha Allah. Qodobka lixaad waxaa waaye Ilaahay tala saaro, ducayso, ducadan dadaal ku dar. Ducaysana waa iska jiifana macquul maaha. Ducayso, dadaal ku dar, insha Allah meel dheer aad tegaysaa. Hadda waxaa inoo idlaaday qodobkii labaad oo ahaa experiencega. Waxaa noo bilaaban doona qodobka saddexaad oo ah ducooyinka. So ducada ogow, ducada qadarkay badashaa, okay? Ducada wax kaliya qadarka bedela. So by the way, ducada muhiim waaye markaad imtixaan galaysid iyo Alla tala saarashada. Wax diyaari, dadaal, laakiin Ilaahay tala saaro. 90% Ilaahay tala saaro, 10na dadaal. Wax kale iska hagaagayaan. So ducooyinka ugu muhiimsan ay tahay inaad akhrisid waxaa ah ducada koowaad ee ah: Allahumma yaa mucallima Daa'uud callimnii wa yaa mufahima Suleymaan fahimnii. Ducada sidii markaad imtixaanka diyaarinaysid oo prepareka ku jirtid ay muhiim tahay inaad akhrisid, waayo ducada fasiraadeeda waxaa waaye: Ilaahay adiga Daa'uud wax baray, anigana i bar. Adiga Suleymaan wax fahansiiyey, anigana i fahansii. So waxay ku fududeynaysaa fahamka ku furay. Before waxaan aqrinay intaad imtixaanka gelin oo prepareka aad ku jirto oo diyaarinaysid oo ducadaas aqrinay, insha Allah wax badan ay kaa bedelay. Duco kale waxaa jirto caama oo aan wada naqaano. Ducadaas waxaa waaye: Allahumma laa sahla illaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Ducadaas waxaa waaye: Ilaahu waxaad adiga fududeysid unbaa fududaada, waxaadan adiga doonina ma fududaanayaan, ee ii fududeey. So marka taasayt waxaa waaye ducada labaad. Ducada saddexaad waxaa jirto oo ay kaa caawin ducooyinkaas waxaa waaye intaadan gelin examka. Duco kale waxaa jirto oo kaa caawinayso, waxaa waaye: Allahumma arsuqnii quwwata alxifd wa surcata alfahm wawafaqnii lima tuxibu wa tardaa. Ducadaasayt waxaa waaye: Ilaahu isii, igu irsaaq awood aan wax ku xifdiyo, ina fududay fahamka amba faham degdeg isii, ina waafaji waxaad jeceshahay oo aad raali ka tahay. So ducadaasayt iidan waxay ku fududeynay fahamkay ku fududeynay. So duco kale waxaa jirto ay tahay markaad examka galaysid ood fadhiisatid inaad aqrisid, waxaa waaye: Rabbi sharax lii sadrii wayassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Taasayt waxay kaa caawinaya iyadana markaad aad imtixaanka gashid inuu walwalka kaa yareysto, inuu kuu fududaado fahamkaagana, yani markaad sheyga aad soo aqrisay soo xasuustid. So marka ducooyinka intaas ku baxeynaa. Ugu dambeyn, arday kasta oo form four ah, ha iloobin waxaad baranaysa maanta waa jaranjarta aad ugu gudbi lahayd mustaqbalkaaga. Haddii aad daasho, naso, balse ha joojinin. Haddii aad fahmi weydo, weydii, balse ha quusanin. Adigu waad awoodaa, waadna mudan tahay guusha, balse iska jir inaad caajisto. Guushu ma aha nasiib ee waa go'aan iyo dadaal joogto ah. So hadaa halkan soo gaartay, kaal saaxiib, igu dhiirigeli safarkayga riyada oo ii subscribe garee channelka, ina like garee, ina share garee si aan uga mid noqdo safarkaaga nolosha. Mahadsanid.